Hadday cidi wax iga tabatay, shaqadaa isjiirjiir leh, shaqada anuu isla hagaaji inuu qof kale si u arkaa laga yaabaa. Caawaynu kala tegaynaa, cafiyo musaamax baynu kala. Waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Ceergaabo, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Burco, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Berbera. Waxaa diyaara oo aad maayarka caasimadda ka wada shaqayn doontaan suuqa caasimadda Hargeysa oo qorshihiisii aanu dhammaynay. Waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaarad ay u samaysan tahay qorshe sanadeedkii, qorshe istiraatiijiyadeedkii 3da sane ee soo socda oo diyaara oo buuggiisii halka yaallo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna madashan iyo munaasibadan habeenkan caawa inaynu isugu nimaadno. Marka koowaad, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, maareeyo horeed hay'adda duulista iyo madaarada, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, madaxdii hore, wasiiradii hore, xukuumadihii kala dambeeyey, siyaasiyad Faadime Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqaalaweynaha. Aad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Agaasimo waaxeedada, marti sharafka, isuduwayaasha wasaaradda, iskaashatooyinka, mulkiilaha kalluumaysatada ugu weyn ahna guddoomiyaha dalladda kalluumaysatada Maamo Aamine Carshe, cid kasta oo madashan iyo munaasabaddan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan xilkii wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha aan si rasmiya ugu wareejin doono wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu soo magacaabay. Adeer, baalka maxaa ka siya? Caawa saddex qodob waan ku faraxsanahay. Marka koowaad, wasiirkaan xilka ku wareejinayo waan ku faraxsanahay saaxiibkay Cali Jaamac Faarax Cali Buure, oo aan u badan saaxiib ahay, xukuumaddii Axmed Siilaanyo golaha wasiiradaanu ka wada tirsanayn, gobolka Sanaag ka soo wada jeedno, hore wasaaradda nooga soo shaqeeyey. Farxad gaara bay ii tahay qofkaad garanayso haddaad gurigaaga uga guurto iyo haddaad xilkii aad haysay aad ku wareejisaa, dareen gaara ii samaynaysaa. Waxaan isla soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka cusub oo isaguna walaalkee ah, nin daayaroo maanta siyaasadda ku soo biirayaa, isagana aad baan u soo dhoweynayaa. Halkan hadal badan baa laga jeediyey, waa munaasibad kooban bay ahayd oo daaran duco dardaaran aynu u ducaynayno oo dardaarayno madaxda cusub, madaxdaydii hore na la sii sagootinayo, guud ahaan madaxdii qarankana. Mar haddii madaxweynihii dalku xilka wareejiyey, annagana waa waajib sunaa inaan wareejinno. Somaliland waa sunna ay ku soo caanamaashay, waa dimuqraadiyadda aynu samaysanay oo waxaynu dowladda u nahay. Xilku waa meerto, maalinna nin baa imanaya, maalinna mid baa tegaya. Maalmo tii aan halkan kula wareegayay mudane kale oo muwaadin un baan kala wareegay. Sidan oo kale 18-kii bishii saddexaad 2024, caawa waa 18-kii bishii 12aad 2024. Muddo 10 bilooda oo aan hayay xilka wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, caawa si rasmiya u wareejinaya. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaya, kugu wareejinayaa wasaaraddii kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo maanta wasaarad dhisan oo dhammaystiran oo cagaheeda ku taagan. Anuu maalintaan la wareegayey wasaarad cusub oo curdina oo maalmo yar ka hor uu madaxweynuhu aasaasay bay ahayd. Maalintii aad wareejisayna waxay ahayd dhowr iyo tobankii bishii 12aad 2017. Wax baa laga dhigay wasaaradda xanaanada xoolaha lagu daray. Madaxweynaha xeer madaxweyne dabayaaqadii 2023-kii dib ugu aasaasay. Wasiirkii labaad ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi xilkaa qabtay baan ahay. Muddadaa 10-ka bilooda waxaan u faydnaa fagaaro walba u maray, fariin kasta ku diray, goor walbaan isu taagay sidii kalluumaysatada iyo kalluunka iyo bulshada reer Somaliland laysu bari lahaa.
Waxaan ka bilaabay shaqada inaan la kulmo daneeyaasha kalluunka, ganacsatada kalluumaysatada, iskaashatooyinka iyo cid kastoo kalluumaysata, anigoo ka duulaya inaanan noqon xogmoogi xaajo wuu dilaa, laakiin door bidaya inaan ogaado waxa aan qabanayo iyo cidda aan u qabanayo labadaba inaan xogtooda helo. Waxaan la kulmay sidoo kale maalgashadayaasha kalluunka. Waxaan ku xejinnay inaan wasaaradda aan u bilowno binne iyo qorshe. Waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaarada ay u samaysan tahay qorshe sanadeedkii, qorshe istiraatiijiyadeedkii 3da sane ee soo socda oo diyaara oo buuggiisii halka yaallo. Waxaan kugu wareejinayaa wasaaradda kalluumaysiga oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood maanta xafiisya kule, isuduwayaashoodii inay halka joogaan. Waxaan kugu wareejinayaa wasaaradda kalluumaysiga ee horumarinta xeebaha ee hadda khayraadka badda noqotay oo magaalooyinka dalka ka hirgelisay suuqyada kalluunka. Waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Ceergaabo, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Burco, waxaa shaqaynaya suuqa magaalada Berbera. Waxaa diyaara oo aad maayarka caasimadda ka wada shaqayn doontaan suuqa caasimadda Hargeysa oo qorshihiisii aanu dhammaynay. Waxaan kugu wareejinayaa oo shaqaynaya oo diyaarsan inuu shaqada bilaabo suuqa magaalada Boorame oo maayarkii hore aanu kala wareegnay. Waxaa diyaarsanaa oo qorshaha noogu jiray suuqa magaalada Gabiley iyo suuqa Wajaale. Haddii aan kalluumaysatadu suuq helin, way niyad jabayaan, kalluunna ma soo saarayaan. Annagoo taa meesha ka saaraynaa, waxaanu maskaxdeeda iyo muruqaygaba isugu geynay in la helo suuqyadii kalluunka. Dhammaanna gobollada dalka maanta waa kuu diyaar, inna way shaqaynaysaa, inna waad ka shaqaysiinay. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa oo halkan yaalla mashruuc weyn oo aanu diyaarinay oo muddo 5 sanaa socon doona oo aanu hay'adda FAO ka kaashanaynay, oo isagana xog ururintiisii iyo qorshihiisiiba la diyaariyey, oo isagana fulintiisii u diyaara. Waxaan kugu wareejinayaa, mudane wasiir, oo diyaara dhammaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, goobaha xeebaha leh ee kalluunka laga soo saaro oo intooda badan ay ka wada howlgelayaan gaadiidkii kalluumaysatada, kii wasaaradda iyo kii bulshada, oo aan u samaynay iskaashatooyin isku tashi ku howlgala oo kalluun iyo khayraadka badda soo saara. Waxaan kugu wareejinayaa oo dhammaaday dhismaha wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda ee magaalada Berbera oo aan dhowaan u furay. Waxaa dhismihiisu socdaa oo isagana aad insha Allah furi doontaa, dhammaysna tiri doontaa dhismaha Saylac ee gobolka Selel. Mudane wasiir, annagoo ka duulayna koruqaadka iyo kobaca kalluunka, waxaanu tababaro gaadhsiinay in ka badan boqolaal ka mida kalluumaysatada xeebaha. Waxaanu gaadhsiinay qalab. Waxaanu annagoo iskaashanayna hay'adaha macaliga iyo kuwa caalamigaaba aanu dooyay laash ku wareejinay kalluumaysatada kala duwan ee dalka. Waxaanu samaynay oo aad xogtoodii heli doontaa, soona gebagabayn doontaa diiwaangelinta kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland, si aad u ogaato kalluumaysatada wax loo qabanayo. Sidoo kale waxaanu diiwaangelintooda bilownay oo aad soo gebagabayn doontaa gaadiidka iyo laashashka badda ka kalluumaysta, si meesha looga saaro amni darrada badda dhexdeeda ka dhacda, laguna ogaado weelka kalluun ee reer Somaliland haystaan. Mudane wasiir, waxaa muhiima oo lagama maarmaana inaynu hirgelinno shuruuc iyo siyaasado lagu hirgelinayo ama lagu derdergelinayo horumarinta kalluumaysiga. Waxaa dhammaaday oo kugu wareejinayaa siyaasadda tayada kalluunka ood golaha wasiirada geyn doonto, kadibna ay waajibkooda ka gudan doonaan. Waxaan kugu wareejinayaa oo iyaduna socota siyaasadda horumarinta kalluumaysiga. Waxaan kugu wareejinayaa xeerka kalluumaysiga oo wax ka beddel iyo kaabis la jaan qaadaya casriga, isagana ay shaqadiisu socoto. Waxaa aada u muhiima, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrka iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya, in la helo habraacyo lagu hago horumarinta kalluumaysiga. Waxaanu gacanta ku haynay habraaca wada shaqaynta, habraaca iskaashatooyinka dalka oo dhammaaday oonu kugu wareejinayno. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa, annagoo xaqiijinaynaa in khilaaf aanu imanin ama isqabsabsi ka imanin hay'adaha dowladda ee wada shaqeeya oo xeerar iyo dastuurkuba waajibaad kala siiyey, haddana maadaama shaqooyinkooduisa soo galaan, waxay wasaaraddan si dhow u wada shaqeeyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Sidaa aawadeed, muddo badan oo muran soo noqnoqday oo wada shaqayntooda marar badan ay curyaamisay shaqadii guud ee qaranka iyo tii wasaaraddaba, waxaan ku guulaysanay Waan hadda kugu wareejin doonaa habraaca wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalada xeebaha oo aan kala qeexayo oo caddaynaya waajibaadka shaqo cid waliba leedahay. Waxaanu gacanta ku haynay ood dhammayn doontaa habraaca dekedaha kalluunka, habraaca suuqyada kalluunka, habraaca qalabka kalluunka. Saynu ka wada warqabno, ganacsatadeenna ama cid kastoo qalab inagu caawinaysaa waxay keeni kartaa dalkeenna qalab waxyeello u geysta kalluumaysatada ama badaha, oo ay ka mid yihiin shabaag markay badda ku go'aan kalluunka cimrigiisa soo gaabiya. Si kuwaa meesha looga saaro, waxaanu ku dadaalo gacanta ku haynay habraacyada. Waxaa kale oo jira habraaca gaadiidka badda oo isaguna kala qeexaya gaadiidka muwaadiniinta reer Somaliland iyo kuwa meelo kale ka imanaya. Mudane wasiir, muddo yaroo 10 bilooda oo wasaaradda hogaaminayey, markii ugu horreysay waxaanu ku guulaysannaanu qabannay shirweynaha horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo heer qarana. Nuxurkii ka soo baxayna waa kugu wareejin doonaa. Waxaana madashaa ku kulmay oo isugu yimi daneeyaasha kalluunka iyo maalgashadayaasha, cid kasta oo kalluunka xiiseynay. Waxaanu qabannay carwada kalluumaysatada oo lagu soo bandhigay dhammaan noocyada kalluunka iyo qalabka kalluunka. Waxaa laga faa'iiday inay isbartaan dadka kalluunka doonaya, kuwa soo saara iyo qalabka ay u baahnaayeen. Carwadaasi muddo 3 maalmooda bay isla hoolkan aynu joogno ka socotay, iyadana nuxurkii ka soo baxay waa kugu wareejin doonaa. Mudane wasiir, saaad ka warqabto, ma jirto isgaadhsiin iyo adeeg badda ka jira oo ay kalluumaysatadu haysato ama doonyaha iyo laashashku markay lumaan muddo ka bacdi baa la ogaadaa. Annagoo taa meesha ka saarayna, kaashanaynana wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, waxaanu diyaarinay shirkadaha waaweyn ee dalka ee Somtel iyo Telesom iyo Soona kaashanayna qalabkii lagu rakibi lahaa gaadiidka kalluunka ee lagula socon lahaa badqabkooda, si meesha looga saaro inay dhibaata timaado, kalluumaysatadana loo badbaadin lahaa. Mudane wasiir, intaasi waa warbixinta guud. Waxaanu safar ku tagnay gobollada dalka dhammaantood, waxaanuna ka soo ururinay xog ururin ku saabsan sideebaa kalluunka loo horumariyaa, sideebaa loo horgeliyaa. Nuxurkii ka soo baxayna xafiis ku yaalla. Waxaanu markii ugu horreysay tallaabo u qaadnay dhanka khayraadka milixda oo deegaanka Toqoshiya gobolka Salal ee duleedka degmada Saylac muwaadiniin badan oo reer Somaliland ay ka soo saaraan khayraad dihin oo milixa, balse aanay haysanin aqoontaydii, qalabkoodii iyo suuqiisii. Si aanu taana u hirgelinno, shirkad laga leeyahay waddanka Kuweyt ayaanu heshiis kula gallay inay horuu mariso oo ay mashaariic ka hirgeliso milixda Jamhuuriyadda Somaliland oo khayraad dihiin aynu leenahaya. Mudane wasiir, anagoo ku faraxsan inaad mar kale hogaaminta wasaaradda aad dib majara ugu qabato, waxaan halkan ka qiraya oo ka caddaynayaa shaqaalaha wasaaradda joogaa inay yihiin shaqaale sharaf badan, shaqaale diyaar u ah, shaqaale doonaya inay horumarka kalluumaysiga ay qayb ka noqdaan, dhammaantoodna ah shaqaale isku duuban oo aad ka heli doonto garab wanaagsan oo aad hore ugu socoto. Waxaan u mahad celinayaa muddadii aan wada joognay shaqaalaha, isuduwayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidada iyo bahweynta kalluumaysatadaba sida ay la shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maama Aamine Caarshe oo madashan joogta oo maalkeedii gelisay inay kalluunka dalka ku horumariso. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga weyn ee shirkadda Dahabshiil oo warshadii koowaad ee Somaliland ka hirgeliyey magaalada Berbera. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sakiya oo iyaduna kambani weyn oo kalluunka wadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba iskaashatooyinka gobollada dalka. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa iskaashatada Badmaal oo madashan caawa joogta oo shaqo weyn ka wada gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waxaan u mahad celinayaa Marwa Faadimo Siciid oo muddadii aan wasaaradda joogay shaqooyin badan ila qabatay, talooyin badan i siisay, xidhiidho badan oo dabadeedna isku dayday inay la samayso, aadna u xiisaynaysa inay kalluunka la horumariyo, halkanna ka sharaxday, inkastay ka tagtay inuu odayadana u fiican yahay oo kalluunka ayaanu iyaguna u baahan inay aad u ogaadaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo muddadii aan wasaaradda joogay tala iyo tusaale igu soo kordhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda FAO oo shaqooyin badan aanu qabannay la'aanteed aanay noo qabsoomeen, oo mar walba nala garab taagnayd hawl walbaanu qabanayno. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Oo 7dii sanne uu dalka hogaaminayey afar jeer ii oggolaaday inaan qaranka u shaqeeyo, afar meelood oo kala duwanna afar jeer digriito madaxweyne ugu magacaabay. Caawana wasiirkan kalluumaysiga ee xukuumaddeedii dhammaatay isagu lahaa inaan halkana imaado, qarankaygana u adeego. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku gunaanadayaa oo farxadiia 2017kii xukuumaddii Axmed Siilaanyo markay dhammaatay inay igaga dhammaatay anoo wasiiru dowlaha ganacsigaa, caawana xukuumadda Muuse Biixi ay igaga dhammaatay anoo wasiirka kalluumaysigaa. Duca qabe inaan marna laygu odhan oo aan lay odhan ama anoo hurdo saq dhexe waraaqi soo bixin ama duhur anoo rawaxay aan dhiiggu igu kicine, labadaba aan farxad kaga tegey. Maxadaana Ilaahay baa leh, madaxweynayaashii ii gartay inay magacaabaan oo aanay iga daba iman baa xilkaana leh. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa munaasibadan intiina sharafta iyo qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay ee madaxda qaranka. Mudane wasiir, soo dhowow. Waxaan shaqaalaha ugu bushaaraynayaa wasiirka cusub ee laydiin keenay inuu iga fiicnaado mooye igana xumaan maayo, igana kiin dari maayo, inuu iga wanaagsanaan doonaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Dhammaantiinna, dhammaantiinna anigaan la faqin oo waxba u sheegin, waxaan leeyahay bahwadaagga kalluumaysatada iyo wasaaraddu, wasiir, waa dad mataana oo isku mid ah. Hadday cidi wax iga tabatay, shaqadaa isjiirjiir leh, shaqada anoo isla hagaaji inuu qof kale si u arkaa laga yaabaa. Caawa waynu kala tegaynaa, cafiyo musaamax baynu kala nahay, cafiyo musaamax baynu kala nahay, kuwo khayr isugu soo.